Waa muuqaal muujinaya sida ay dareen isku mid ah shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaalida ahayn ay u muujiyeen markii ay soo cagadhigatay diyaaradda siday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo labadii habeennimo ee xalay kasoo duushay garoonka diyaaradaha qaaradda Yurub kaalinta afraad uga jira ee Istanbul International Airport. Muuqaaladan waa kuwii ugu horreeyey ee la helay markay soo cagadhigatay diyaaradda madaxweynaha. Inkastoo taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nolol si gaara loo xakameeyey inaysan xaflado iyo isu soo baxyo waaweyn aysan dhigin, haddana waxaa magaalada laga dareemay jawi soo dhoweyn ah. Muqdisho waxaa u dilaacay waa kale oo cusub iyo dowladnimo neecawdeeda si gaara loo tabay. Warbixintan waxa ay hoga tusaaleynaysaa safarka madaxweynaha iyo sheekooyinka gaarka ah ee ku gadaaman ololihiisa. Kaamirooyinka warbaahintana waxa ay kusii jeedaan aagga Miranaayo oo ah xarunta ugu ballaaran ee ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Dhammaan macluumaadkan iyo sheekooyinkan ku suntan heerka wadaniyadda iyo madaxweynihii sagaalaad waxaan toos ugu baahin doonaa kanaalkayga Cabdulaahi Gacmo. Soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa u dilaacay waa kale oo cusub, waxaana soo gaaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u tabeen nidaamkii dowladnimada. Farmaajo ayaa maanta Muqdisho yimid iyadoo ay la socdaan xubno agaasimayaal ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey ula soo shaqeeyey dowladihii dalka. Farmaajo garoonka diyaaradaha marka ay diyaaraddii siday ay soo caga dhigatay, waxaa mar qura ah garoonka laga dareemay jawi ah in indhaha ay ku jeestaan dhinaca wafdiga madaxweynaha. Shaqaalaha Soomaalida, kuwa aan Soomaalida ahayn ee shirkadda Favori iyo xubno kale oo ciidan u badnaa ayaa mar qura hareeraha garoonka istaagay si ay u daawadaan sawir muujinaya dowladnimo. Farmaajo waxaa loo gelbiyey aagga Miranaayo oo ah halka ugu ballaaran iyo hoyga laga maamuli doono doorashada iyo sidoo kale mowduuca ku aadan ololaha madaxweynaha. Farmaajo oo aan looga baran in uu qalalaase qayb ka noqdo, islamarkaana inta badan diiradda saarayay arrimaha dowladnimada, oo aan xisbi gaara ku biirin, oo wata xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale saaxiibo hore ula shaqeeyey, ayaa yimid magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay aada u tabeen dowladnimadii ku dhisneed wadar ogolka iyo in dadka Soomaaliyeed loo adeego oo aan dalka laga shaqaysan. Dadka qaarkii oo taageerayaal u badan waxa ay sheegayaan in dowladnimo cusub ay ka dilaacday aagga ama jihada Miranaayo, halkaas oo Villa Farmaajo loo baxshay. Kuwo kalena waxa ay ugu yeeraan hoyga dowladnimada ama xisbiga Nabad iyo Nolol. Muqdishona maalmaha soo aadan waxay martigelin doontaa in la ibafuro oo xarigga laga jaro xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, garabka dhallinyarada iyo xarumo kale oo dhinaca siyaasadda loogu adeegi doono. Aagaas maanta waxa ay dareemaysaa in dowladnimadii ehelkeedii ay yimaadeen, waa sida ay qabaan inta indheergaradka ahi. Inta badan madaxweyne Farmaajo oo hadda ku noolaa sanadihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Shaq Aral Village, ayaa la socday waxa ka socda caasimadda, iyada oo inta badan aada loogu dhaliilay dowladda hadda jirta inay ku kacday falal lidi ku ah ee dadka Soomaaliyeed ee weeqay nidaamkii dowladnimada ee lasoo unkayay 5 sano oo ceynaanka uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha dowladnimada dib u dhigay waxaa qayb ka ahaa in nidaamka dowladnimada hoos loo dhigay oo Farmaajo uu ka shaqeeyey, oo ahayd dowladnimadii dadka Soomaaliyeed ay ku dareemeen in adeeg bulsho oo muhiim ah la qabtay oo dhinaca diblomaasiyadda iyo kaabayaashii dhaqaalaha qaranka loogu adeegay. Farmaajo shan qodob oo waaweyn oo hortaban u leh dowladnimadiisa ayaa jiray oo marka si gaara loo xasuusto oo nuxurka dowladnimada kor u qaaday. Waxaa qayb ka ahaa adeegyada dowladnimada, dhinaca diblomaasiyadda, kobaca dhaqaalaha, soo nooleynta xarumihii danta guud ee bulshada loogu adeegayey iyo adeegyo kale oo tirabeel ahaa oo ay soo hoosgelayaan caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyo kale oo bilaash ah. Shaqa abuurkana iska daa warkiisa, wuxuu ahaa tusbax go'ay oo kale. Xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waxa ay qabatay adeegyo waaweyn oo wakiil uga dhigtay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo wuxuu Soomaaliya ku matelay fagaarayaal caalami ah oo looga arrinsanayey sida ay Soomaaliya ula falgashay caalamka, kuwaas oo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimo kale oo waaweyn isbiirsaday. Taas waxay muujinaysaa sida ay dadka Soomaaliyeed ee ay u tabeen dowladnimadii Farmaajo oo ku dhisnayd in la dhegeysto codadka bulshada.
Maantasa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyahan ruuxiga ah oo la tabay dowladnimadiisa. Maalmaha soo aadanna waxaa bilaaban doona kulamo xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ee ka bilaaban doona, kuwaas oo hoyga Miranaayo si gaar ah ee uga soo ifaya in madaxweynaha ay wadaxaajoodyo rasmi ah ugu tagi doonaan inta dowladnimada jecel, siyaasiyiin, ciidamo ama saraakiil iyo dad kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo u badan dhalinyaro, ururada bulshada iyo garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Maalmo kadibna waxaa xarigga laga jari doonaa xaruntan ballaaran oo uu madaxweynuhu ka jeedin doono khudbad weyn oo taageerayaashiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed uu kula hadli doono. Marka aad qabato adeeg aad og tahay in mustaqbalkiisa uu ku dhammaanayo nidaam muhiim ah oo ay dadka Soomaaliyeed u aayi doonaan, mustaqbalkiisana ay si gaar ah u tabi doonaan haddii aad banayso booska, iyo mid aad ku mutaysanayso aakhiro wanaagsan, waa midkan oo kale. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo da ah. La soco dhammaan sheekooyinka ku saabsan safarka madaxweynaha, ciidamada awoodda badan ee la geeyey guriga aagga Miranaayo, halkaas oo maanta Villa Farmaajo calankeeda uu ka babanayo. Waa sheekooyin aan dhammaad lahayn, taxanayaal iyo barnaamijyo documentary ah. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.